Hambaliya Arsenal, hambaliya Manchester United. Ugu dambeyn United waddadii guulaha ay kusoo laabteen, Arsenalna guul cajiiba ayay ka gaareen kooxda West Ham. Weliba hogaankii horyaalka Premier League ay si gumeel gaar u qabteen. Arsenal waxay maanta iska jafeen rikoor xumadii ka haysatay kooxda markaana West Ham, waayo West Ham waxaa lagu leeyahay labadii jeer ee ugu dambeeyey ay soo booqdaan garoonka Fly Emirates, 2-0 iyo 1-0 ay ku badiyeen. Weliba Arsenal iyagoo gurigooda ku dheelaya waxaa loo diiday inay hal gool dhaliyaan. Ugu dambeyn maanta soo afjareen clean sheet plus guul raxa leh plus gambarkii loo wada dhigtay, hogaankii horyaalka si gumeel gaar oo la wareegeen. Manchester United hilmaamin, clean sheet ay qaateen, Sunderland ay ka badiyeen, waddadii guulaha ay dib ugu soo laabteen. Labada kooxood waa u hambalyeena. Weliba Ruben Amorim isbeddel weyn ayuu sameeyey labadii ciyaarood ee maanta. Gudaha usoo gudagalo, isku bakti ahaayeen. Arsenal aa ku bilaabo. Arsenal ugu dambeyn hogaanka horyaalka ay si kumeel gaar u qabteen. Waxay gambar u wada dhigan doonaan ciyaarta Chelsea iyo Liverpool. Liverpool iyo Chelsea haddii barajo ay ku heshiiyaan, ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa markaana si cad u qaban doonto hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Laakiin haddii Liverpool ay badiyaan, dib ay usoo laaban doonaan oo Liverpool ay markaana qaban doonaan. Saacaddan la joogo marka Arsenal si kumeel gaar ay u hayaan hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Maanta Arteta ninkii wuu qamaartamay. Wuxuu dhahay kooxda liigu hanjabaayo oo i dhibtay soo West Ham maaha. Obol anoo ciyaartooy haysanin ayay dhibayeen, laakiin hadda ciyaartooy haystaa. Quality-ga ciyaartooydeeda iyo ability-ga awoodaan leeyahay waa inaa u sheegtaa kooxda markaana West Ham. Gurigeega ku dheelaya, qaybta hore kulanka waa inaa ku kala baxaa. Wuxuu ku soo galay shan hal saay ah, laba diish ah iyo saddex weerar ah, sidaasoo ka dhigan shan ciyaartooy oo weerar inuu gudaha garoonka soo geliyey iyo markaana afar difaac, hal saay. Ugu dambeyn Arteta Arsenal qaab cajiib ay ku bilowdeen, dardar xoogan. West Ham way warareen, dhinac walbay ka galeen qaybta hore kulanka. Goolaa laga diiday ninkii Bukayo Saka, daqiiqadii ugu horreeyay isagaa dhaliyey. Ugu dambeyn markii dambe waxaa markaana gool dhaliyey oo weliba cajiiba oo si fiican loogu soo shaqeeyey. Arsenal goolkii koowaad ee kulanka ay markaana daafurteen, ninkii Declan Rice furane. Saka dhex kutuur cajiib, Eze zina Eze darbeena, goolayaha soo tufaaya, Rice ku taabanaya. Arsenal qaybta hore kulanka waxay u qalmeen laba gooli ka badan inay ku maraan, hal gooli ka badan inay ku maraan, laakiin hal gool ay heleen qaybta hore kulanka. Gooshooda difaacdeen, weliba kubado kale ay abuureen. Calafiori birtuu ku dhuftay. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay qaybta hore kulanka West Ham waxay u diideen inay hal shoot on target ay ridaan. Arsenal qaybta hore kulanka afar shoot on target ay rideen, West Hamna hal shoot on target ma ridin, taasoo ka dhigan macallin Nuno Espirito inuu derbi soo dhigtay. Wuxuu dhahay derbigan miliga jibinaya Artetow, shan weerar kusoo gal ama kusoo gal, derbigan aan dhigana miliga jibinaya. Artetana ugu dambeyn derbigii waxaa jibiyey ninkii Declan Rice ahay. Rice shantii kulan ugu dambeeyey oo ka hor imaado West Ham, laba gool uu ka dhaliyey, labana uu ku caawiyey. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. Laakiin Arsenal waxay u qalmeen goolii ka badan in qaybta hore kulanka ay ku marsiiyaan kooxda West Ham. Dib baa laiskugu soo laabtay. Arsenal meeshooda kasii bilaabeen dardarka. Ninkii Nuno Espirito iyo West Hamne dhulkooda ilaashadeen. Waxay dhaheen dhulkeena joogaynaa, counter-attack gaadinaa. Weliba Arteta special waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu xal u helaba kooxaha counter-attack dheelo. Xal u helaba sanadkan kooxaha counter-attack dheelo, xal u helaba. Saddex difaac aan soo bixinin plus Zubimendi ka horeeya musbaar afartood. Wuxuu leeyahay afartiina waa ku filintiin kubadaha rogaal celinta, ciyaartooydan kalena way ku filan yihiin waa weerarka. Declan Rice, ninka diishka dheelaya iyo saddexda afka hore, shantaas wuxuu leeyahay weerarka way ku filan yihiin. Shantiinana isbiirsada, golaayaha iyo afartiinaba isbiirsaduu leeyahay. Special sanadka Arteta xal fiican oo weliba oo weyn uu keenay. Hadda labadii kulan ugu dambeeyey ama saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxaa yar uu wajahay, Newcastle oo counter-attack-geeda halis ah lagu daray kooxda West Ham, lasii raacay kulankii Leeds, si saxan uu xakameeyey counter-attack-gii kooxahaasi. Ugu dambeynna guulo waaweyn uu ka gaaray, clean sheet uu qaatay, wuuna badiyey, saddexda dhibcood gacantuu ka dhigay. Wuxuu top of table ama hogaanka sare horyaalka si ku meel gaar u fadhiistay. Goolkii labaadna ninkii Bukayo Saka dhaliyey. Saka waxaa lagu leeyahay goolkiisii 100aad ayuu markaana dhaliyey markaana horyaalka Premier League. Intuu kulug yeeshay waa 155 gool uu dhaliyey, 45 caawin, isku dar waa 100. Bukayo Saka dhammaan intuu horyaalka dheelaya intuu kulug yeeshay waa 155 gool uu dhaliyey, 45na wuu caawiyey. Ugu dambeyn hambalyo Arsenal, way badiyeen. Laba gooli ka badan ayay u qalmeen inay ku badiyaan kooxda Arsenal, sababtoo ah weerarkooda sida u xakameeyeen, sida u dhiilayeen, markaad fiirisid dareenka iyo jabhadda ka muuqatay. Ugu dambeyn Arsenal oo waxaa aragnay ay dhab ay ka tahay inay hogaanka sare horyaalka Premier League la wareegaan. Ugu dambeyn waxay ku badiyeen.
2 gool 2 gool ka badan inay ku badiyaan ay u qalmeen. Saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, clean sheet kusii darsadeen, hogaanka horyaalka Premier League si ku meel gaar ay u fuleen. Aan u imaano Manchester United. Hambali United, waa nii hambalyana, guul cajiiba oo qurux badan, waddadii guulaha dib ugu soo laabateen, weliba clean sheet aan qaadateen. Senne Lammens kulankiisii ugu horeeyey clean sheet u qaatay, weliba bandhig cajiib uu soo bandhigay, qaabku difaacyada u dhiirigelinahay, qaabku banooni kalsoonida ugu dheelahay, qaabku ciyaartooyda ugu soo baxay one on one-ka, kubadaha set pieces oo Man United baryahanba ku dhibneed siduu xal ugu keenay. Absolutely, Senne Lammens bandhig cajiib uu qaatay kulankiisii ugu horeeyey. Hadda waxaan arkaya dhowr mar kubada set piece lasoo geliyey, intoobooda banooni qabsanayo ama intoobooda feer ku bixinayo, mise intoobooda difaacada saaxiibadiisa markaa uu kasii bixinayo banooniga. Manchester United goolahay noocaas camal ay lahayd baryahanba way buubeysaba, laakiin Senne Lammens kulankiisii ugu horeeyey bandhig qurux badan, clean sheet uu qaatay, kalsooni banooni usoo dhisaa, banooniyada oo maxaa la sheeg set piece ka imaanaya mise foorgacanka sidooda u bixinaa mise wuu qabsanaa, dhiirigelin difaacyada kaaga daran wax walba, si walbana difaacyadii dhammaan wuu isku xiraba. Difaacyada United maanta kalsooni dheelaayeen. Ugu dambeyn Sunderland ay garoonka Old Trafford ku qabteen, 2 gool 0 ay ku dhifteen, saddexda dhibcood ay ka qaateen, waddadii guulaha dib ugu soo laabteen Manchester United. Hambalyo Ruben Amorim. Waxaa muddaa tanaasul badan badan inuu sameeyey, sababtoo awal Cunha iyo Mount iyo Bruno Fernandes kubaddan dhexda isla soo gelinayay dhibaatada ugu weyn ee Manchester United haayeen, laakiin xal u keenay. Cunha uu fariisiyey, wuxuu kusoo bilaabay ninkii Mbeumo Sesko, wuxuu ka hormarsiiyey Mount, Bruno Fernandes iyo Casemiro. Dalot wuxuu marta wuxuu isdul saaray ama Diallo, halkaasna waxaa dheelaya gadaalna waxaa dheelaya Shaw, De Ligt iyo Leny Yoro. Ugu dambeyn guul qurux badan ay gaareen, wadadii guulaha kusoo laabteen. Ninkii Ruben Amorim ahayna warbaahinta kastoo waa iska dejiyey, pressurekii saarnaay ee dhinaca warbaahinta kastoo hadda waa iska dejiyey. Wuxuu leeyahay: "Iga dega buuqan, iga dhaafa xulalka anoo nasi oo nasano oo nasiino ku jiro oo degan ah xulalka aado." United maanta waxay soo bandhigeen indhaha xitaa ma ka qabsan karin, kubadda ha dhihin, kalsooniha dhihin, dagaalana dhihin, Sunderland oo ala geliyey. Weliba United waxaa lagu leeyahay qaybta hore kulanka goolii ka badan ay u qalmeen inay dhaliyaan. Sidoo kale qaybta labaad ee kulanka guud ahaan ciyaarta laba gooli ka badan ay u qalmeen inay ku badiyaan. Ugu dambeyn guul cajiiba way raaxaysteen. Arsenal 2-0 ay ku badiyeen, clean sheet ay qaateen, hogaankii sare kumeel gaar u fureen. United 2-0 ay ku badiyeen, clean sheet ay qaateen. Ninkii Senne Lammens ayna bandhig cajiib uu soo bandhigay. Yaa hilmaamin Benjamin Sesko, two games two goal, two games two goal. Benjamin Sesko waxaa moodaa maalin maalin ka dambeysa inuu si tartartiiba ula soo qabsanayo kooxda Manchester United. Ugu dambeyn goolkii gool u dhaliyey, kooxdiisana wuxuu ka saaciday inay guul qurux badan ay gaaraan. Maxaa kaaga baxay labadii kulan maanta? Qaybtaasoo kama tagay waraab Ruben Amorim falsafadiisa uu bedelay, weliba si cajiibu markaan tactic cajiib u keenay, weliba uu isku xaliyey. Ugu dambeyn saddexda dhibcood ay qaateen, clean sheet sii raacsadeen. Manchester United waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay seasonkan clean sheet ay sameeyaan. Saluuto wixii kaaga baxay qaybtaasoo kama tagay.